Qoraal goordhawaate ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa lagu shaaciyey inuu xiran yahay kalfadhiga baarlamaanka Hirshabeelle maalinta Arbacada ee soo aadan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in xildhibaanada ay tagaan magaalada caasimadda ee Jowhar si maalinta Arbacada ee loo soo xiray kalfadhiga baarlamaanka. Hadalka guddoomiye ku-xigeenka ayaa imaanaya kadib markii dhowr maalin oo hore guddoomiye ku-xigeenada ay sheegeen inuu furan yahay kalfadhiga baarlamaanka. Ha yeeshee warkaasi ayaa meesha ka baxaya, sida qoraalka lagu sheegay ee kasoo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi. Horey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa u xiray baarlamaanka, laakiin labada guddoomiye ku-xigeen ayaa siyaabo kala duwan ugu gacan sayray. Si kastaba haatee, toddobaadadii aan soo dhaafnay waxaa sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, iyadoona guddoomiye ku-xigeenada ay horey u qabeen in baarlamaanka uu furan yahay, halka guddoomiyaha baarlamaankan uu u xiray. Laakiin qoraalka kale ee maanta ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku aadan in xildhibaanada ay tagaan Jowhar si loo soo xiray kalfadhiga baarlamaanka ayaa iyadana abuuraysa khilaafka inuu weli jiro ee ka dhexeeya guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Xildhibaano kala taageersan labada dhinac oo horey siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa dhinacba dhinaca kale ku raacay qoraalada ay soo saareen. Si kastaba haatee, weli ma jirto waxwara oo ka soo baxay madaxda sare ee Hirshabeelle ee ku aadan isqabqabsiga guddoonka ee baarlamaanka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa xusud mudan in weli magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed, oo markaasi aaminsan in gib ahaanba uu xiran yahay baarlamaanka, islamarkaana shaqooyinkii baarlamaanka ay fasax ku jiraan, sida goor horba uu sheegay.
Inaan muxuu ahay bal axwaasha, maadaama xilliga fasax lagu jiro ay tahay, in deegaan doorashada la tago, runtii inaan soo booqdo, inaan la wadaago muxuu ahay bal wixii fikir ah, inaan la wadaago wixii muxuu ahaay xal u baahan.
Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka. Ha yeeshee waxaa muuqanaysa inuu cirka isku sii shareeraya, waxaana dhanka kale warar goor hore soo baxaya ay sheegayaan in tiri xildhibaano ay mooshin ka diyaariyeen guddoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Barre Maxamed, halka warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in dhanka kale xildhibaano kale ay wadaan mooshin ka dhanaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto, ha yeeshee waxaa muuqanaysa in khilaafka uu weli taagan yahay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.